Naanis male markaad yarayd ama imikaba?
Dhagacad baa la yidhi. Qoriga qalin ku bedel wuxuu ahaa barnaamij adag, igu adag buu ahaa, laakiin halkaa waxa fadhiya Duur markaa waanan garanay. Duur baa iga dhegeystay, sukaa iga dhegeystay, wuu soo kacay, markaasuu yidhi, "War gabadhani waxay geynaysaa bugaagta Oodweyne." Waa aniga iska ooyey markaan arkay isagii.
Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Wasiirka. Waxaa maanta inoo martiya Marwe Shukri Baande oo ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada. Aad baad umahadsantay Marwe, saa waqtiga qaaliga Ugu horeyn, in badan baa dee Shukri Baandare la maqlay.
Adigaa mudan.
Bal Shukri Baandare halkay ku dhalatay, magaceedu saddexaan, heerkeedu waxbarashay kala duwan ba haddaad maanta waa kuma, waa tuma?
Horta way Shukri. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waan idin salaamayaa eedo dhammaantiinba. Su-aashaadi weydiisay, horta Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare la yidhaahdaa. Magaalada Hargeysa aanu ku dhashay, isbitaalka Hargeysa. Qof reer Hargeysa aan ahay marka la yidhaahdo, ya reer Xaaji Bandare waa reer Hargeysa. Cilmi ahaan iyo aqoon ahaan runtii intayda inta badan waxaan dalka ku qaatay, waxna dalkan ku qaatay, waxna dibad aan runtii ku qaatay. Shaqooyin kala duwanna intii aan soo noolaa oo in fact aan soo barbaaray, shaqooyin kala duwanna waan soo qabtay. Marka ugu horeysa dee marka elementaryga oo kale Hargeysaad ka galay, Burcoo kale waxaan ka galay, hoose dhexaan ka galay, Xamar oo kale nursingkan ka galay oo markaas oo qaadanay nursingka certificate-ka, anigoo ah umuliso oo umulisooyinkii la tababaray nurseska ahaa baanu ahayn. Adna aba macalimadayda ahayd, kalaasyadii ugu horreeyay adna ku bilowday Xamar ayaan ahaa. Si fiican wax noogu dhigtay, Ilaahay khayr ha siiye. Iyadaanu imika dee barbaarista ayna soo barbaarisay kow, iyadaanu ilaashanaa, eeganaa socodkeedii maxay isku kaayay. Imika meel walba waxay ka tirahdaa ardaydaydii ayay ahayd. Dad very very maaragta waxaanu ahay isku duuban, isku xidhan, ay soo bartay. Markii dambena dee waan shaqo tegnay, meelaan ku kala qoray. Hargeysan ka shaqeeyey, Burcaan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey dibadda, Sacuudigaan ka shaqeeyey, Imaaraadkan ka shaqeeyey, dhul badan baan kasoo wada shaqeeyey. Caafimaad baan inta badan ku shaqeynaya oo bahda caafimaadkan ku jiray. Markii dambena waxaan u bedeshay managementka ayaan u bedeshay. Halkaana waxaan ka soo shaqeeyey, kuwaan kusoo shaqeeyey managementka Maraykan waan kasoo shaqeeyey, shaqooyin kala jaaday iyaguna. Dee markaad dhulku cusubtay wax walba waad qabanaysaa. Markan dambana waxaan Maraykan yar baan ku maqnaa uno eedheydki markii la wada dee la kala yaacay ayuun baanu nasiib u yeelanay dadkii Maraykan galay inaanu ahayn reer ballaaran oo qofba meel galay ayaanu noqonay. Marka anagu nasiib waxaanu yeelanay halkaa. Halkaasaan haddana wax kasii bartay, markaasaan haddana kasii shaqeeyey, laakiin muddo dheer maan sii joogine, waan soo noqday. 93gii ayaan dib ugu soo noqday dalka, 18kii March ayaan ku soo noqday, anigoo hooyo wada ayaan keenay. Markaa halsan bilaabay howlaha, iyadoo ay igu dhiirigelisay bal inaan walano imika dhimanto macalimad ahayd, Allah u naxariiste, oo macalimiintii hore waaweynaa ahayd ayaa igu maaragtay baraarujisay, bal maadaama wadankii uu imika u baahan yahay isbedel, bal waxaad soo hubsataa educationka, xagga tacliinta sidee weeye. Iyada educationad ahayd oo dee jaamacadda kaga baxday, maaragtay, education macaliminimo kaga baxday La Foole. Aniga exactly takhasuskayga ugu horreeyay wuxuu ahaa nursing iyo midwife, umuliso. Marka bahdaasaan ahaa ayaan kow ka ahaa. Kan dambana dee wadankan kusoo noqda oo halkaasaan kasii bilaabi doona.
Waan u tegi doonaa intaa dambana. Way Shukri, naanis male markaad yarayd ama imikaba?
Dhagacad baa la yidhi.
Wey dhagacad.
Dhagacad.
Wey.
Caruurta markay malxaamada tegeyso waa kan had iyo jeer markii la yaryaraa berigii hore masar yar baa lagu xidhayay moogta. Dabeetana masarka iyo timo yar oo jilicsanna waa lahaa, falax falax leh. Dabeetana gabadhaan hawro wadaagnahay, ilkahaasna way labada foolna way iga dhaceen. Marka waan orod badnaa, xoog baan orod badnaa. Marka asay ii gabaydo, basay igu tiri maalinta sidii waxay tiri sidii casiiro dhagoweyn, dhaga yar yar rooroon oo laa cascas casiiro dhagoweyn.
Oo casarkii lasoo diray cawariiro cararo hooyo, afku waa cadceedda labadaasa iga dhacay beriga.
Waxa dhaga cadda la odhan jiray. Laakiin muu jaan qaadin oo Shukri
Muu haa, inkastoo maaragtay dee waalidku laba laba magac u bixiyaan hooyooyinku ya.
Magacaaga labaad?
Xalimo Shukri.
Xalimo Shukri.
Haa.
Aad Way, qoyskaagu intuu ka kooban yahay?
Xalimo Shukri.
Imisa carruur aad kula dhalatay?
Wallaahi carruurtayada adigu waxaanu ku hanan qaadnay sagaal, afar way dhinteen, laakiin sagaal baanu ku hanan qaadnay oon isku soo gaadhin nolol. Marka reer ballaadhan ayaa, reerihii hore dee way bannaanay carruurtu, markaa reer ballaadhan baanu Sagaal baanu ku hanan qaadnay.
Sagaal qof baa ahayd.
Waxaananu ahayn Hargeysadii asalka ahayd ee beeraleyda ahayd, reer Hargeysa beeraleyda. Halkaa markaad maqasho beeraha, dadkii beeraha lahaa baanu nahay, maaragta ku koray beeraha, dhinacna ka ahaa beeraley, dhinacna ka ahaa wax ka baranaya.
Ka baranaya.
Haa.
Halkaad kaga jirtaa aduu sagaalkaa qof?
Anigu waxa iga weynaa marka inta noo shan ayaa iga weynaa. Number 5 baan ugu ahaa, afar baa markaa inta iga waaweynaad, afar weyba jireen dee caruur kasii waaweynaad oo dhimatay oo inamaa jiray, inamada laba waaweyn oo isku xigay baa dhintay, dabeetana kii saddexaad yaa isna inan ahaa marka. Laakiin intan ku hana qaadnay ku isku waraarsanay sagaal bay ahaayeen, kuwa kale iyagoo yaryar bay.
Labadii waalid miyay nool yihiin?
Maya, labadiiba maanta Allah yarxamo, labadiiba way naga hoos. Abahayna isagoo Hargeysa ninkii dhisay baabuu ahaa inta badan ee Xaaji Bandare.
Xaaj Baandare aadaya dee magaalo xaafadan baa loogu magac daray bo. Way marwo, imse sano soo xilka wasiirnimada haysa?
Imse maxay ku soo jira?
Imse sano baad xilkan wasiirnimada haysa?
11-kii sano waxyar baa iga
11-kii sano.
10 bay buuxsamay. Adigu waxaan hayay iminka 10 sannadood iyo 8 bilood.
Ayaad haysay. Ka war waayaha 10-kaa sano ee dheeraadka, maxaa nolosha wax maska bedelay?
Wax fara badan.
Way.
Noloshayda wax badan bay iska bedelo, waayo de markaad aad wasiirtay de mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad dhan baa ku saaran, mas-uuliyad qaran baa lagu saara oo aada ugu dhaaratay. Marka aad iyo aad markaad shaksi caadiya dee tahay dhulkaaga iska marayso dee iyo markaad wasiirka tahay isku mid maaha. Markaad dee wasiirka tahay haddii lagu maago, maaragtay, waad dul qaadanaysa oo dee mas-uuliyaddaa ku faraysa. Mas-uuliyadduna waxay ku faraysaa run ahaantii dee waajibaadkii lagu saaray inaad ka soo baxdo, wasiiradu uga soo baxdo. Waxaa ku faraysaa in dee lagu xil weyn laguu dhiibay.
Aad iyo aad. Wax badan baa isagaa bedelay. Way, intaad noqon wasiirka, maxaad xilka wasiirnimada ka aaminsanay?
Wallaahi xilka wasiirnimo waxa mar bay dhacday dowladdii Riyaale Kaahin, Riyaale Kaahin dowladdiisii. Marka mar buu madaxweynuhu igu yidhi beriga wasiir ayaa la doonaya inaad noqoto wasiirka qoyska, socialka. Dabeetana at the time waqtigaa waxaan ahaa commissioner, komishinka doorashooyinka qarankan ku jiray, waanay waqtigii ugu dambeeyey bay ahaydee. Maaragtay waxaan ugu soo foolahay doorashadii baarlamaanka. Marka waxay igu adkaatay inaan saddex doorasho dee inaad dhameeyo mooyaane inaan ka dhex tago, waayo qofkay bedelaya tii u dambeysay dee intuu baranaya ama la qabsanayaba waqtiga. Markaa saasaan ku yidhi madaxweyne, waxaan doonaya inaan tan dhamaysto, commissionerka 6 yearska aan dhamaysto, shan adigu waa nolol koray, 6daas sano iska dhamaysto, laakiin iminka aanan diyaar u ahayn wasiirnimadaas. Marka xilkaa dee waa taasi intii ka hore taana dee waxay ahayd xil dowladda unan u hayay doorashooyinka qaranka, commissioner ahayn, commissioner baan
Ma madaxweynaha kusoo magacaabay beriga?
Madaxweynaha waxay la soo magacaabay, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guddidaasaan runtii ku jiray ugu horreeyey doorashooyinka.
Xilkii kugu horreeyay dowladdaad ka qabatay?
Taasaa xilkaa ugu horreeyay dowlad ahaan ka qabtay, taas ay ugu horreysay dee berigaa hore mooyaane. Laakiin intan dambe waxaan ahaa inta badan waxaan u shaqaynayay civil society-ga ayaa ku jiro, dee NGO baan ayaa madax ka ahaa, Candlelight asaasana ka ahaa.
Sax. Way, shaqo noocee baa hadda wasaaraddaadu u qabataa bulshada? Bal hadaad in dad badan baa fahansaneen, marow.
Horta wasaaradaydu waa wasaarad aan u bixiyey wasaaradda hooyada.
Wasaaradda hooyada.
Waxaa yaa deegaanku waa hooyo. Deegaanku waa hooyo, deegaanku waxbuu bixiyaa, wuxuu soo saaraba dadka ka faa'iidaysta.
Wuu quudiyaa dadka. Beer hadday tahay, dee deegaankaad dhulkaad kala soo baxay. Biyo haddaad tahay, dhulkiibaad kala soo baxay. Baad hadday tahay, xoolii baa kuu daaqaya. Caafimaad hadday tahay, dee hawadaasaad neefsanaysa iyo oxygen nadiif. Markaad noloshaadoo dhan eegto, dee deegaanku wuu ku xeeran yahay. Waagu markuu baryadii ma neefsan kartid meel uu dee pollution jiro ama qiiq jiro ama hawo wasakhow wasakh tahay, dee miyaad neefsan karaysa? Waxaad ku soo toosaysaa hawo nadiifa inaad hesho. Marka deegaanku waa noloshaada oo dhan. Waagu ka barya waa cuntadaadii ha ahaato, cabitaankaagii ha ahaato, jiritaankaagii oo dhan weeye. Marka wasaaraddan waa wasaarad u shaqaynaysa, u adeegeysa mujtamaca noloshooda oo dhan u adeegeysa. Ilaa waxaad aroortii quraacda aad soo cunayso, ilaa aad koobka shaaha cabaysa, dee shaaha waa geed oo geed buu ka soo baxa, ilaa caanahaad cabaysa neefkaas oo isaguna dee dhulkii daaqay, xayawaanka Ilaahay dhul ina siiyeen. Yacni waxa weeye noloshaada oo dhan markaad eegto waxay ku saa ugu gadaaman tahay waa deegaanka.
Marka wasaaradda waxay bulshada u qabato waxa weeye in arrimaha deegaanka.
Deegaanka inay ilaaliso, ama hawo ha ahaato oo nadiifa, ama in la helo bad nadiif oo kalluun nadiifa laga soo saaro, ama beri nadiif ha ahaado, biyo iyo calafkiiyo wixii laga soo saariyo wixii la cunayay, ama buuraha Ilaahayna siiye uu adduunka ku miisaamay ha ahaatee, khayraadku iyagana ku jiro, ee dahab ku jiro, dheeman ku jiro, luul, wax kastaaba ku jiraan ee laga helayo. Taasina waa.
Way Marwa, aad baad mahadsan tahay. Qoyskaagu horta, adiga qoyskaagu ma dala joog mise waa daba joog?
Inta badan reerkayagu berigii 88-kii bay xoog u baxeen. Family ahaan walaalahay walaa waxaan nahay lix dowladood baanu kala joogna. United Nation.
Aad iyo aad.
Markaanu isu nimaadno waxay qofba baasboor nooca, mid baa sita Australian, qof baa Ingiriiska sita, mid baa sita Carabta, mid baa sita Canada, waxaa la sita haddii alla ku rooye Maraykan.
Ayuu sitaa.
Markaad eegtay laysu wada yimaado, dee waxaad arkaysaa. Laakiin inta badan waanu soo noqono. Anigu soo horreeyey, soo noqday 93, soo noqday dalka. Marka waa family ballaadhan oo qofba meel jiro, caruurtiina dee dhulba qofba meel jiro, qaara joogaan dalka gudihiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin adiga caruurtaadu imse caruuraad?
Anigu caruurtaydu, anigu intii aan korsaday, dee caruurta horta laysma weydiiye, caruurtaydu waa badanta. Caruurtaydu
Hey. Way.
Caruur badan baan leeyahay.
Maasha Allah.
Runtii caruur badan baan.
Daba joog mise waa daba joog?
Waa labadaba. Gudahana way ku jiraan, dabaddana way joogaan. Markaad u eegto Shukri Xaaji Ismaaciil, haddaad tahay intaad caruur leedahay, Ilaahay baa og, waa in fara badan yihiin.
Aad u badaya, aad u badaya. Way aad baa mahadsan.
Gudahana way joogaan, dabadna way
Dabadna way joogaan. Shukri, go'aankii kugu adkaa noloshaada aad qaadato go'aankee buu ahaa? Astaa Shukriga go'aankaas go'aanka noloshaada bedelay.
Runtii haddaan dib u milicsado, go'aankii iigu adkaa ayaan qaatay wuxuu ahaa markii aan imi dalka, hooyay la socotay, aan dalka imi, inaan idhi noqon maayo, anigoo dee reerka imi oo dee dabadii caruur kaga imi. 93-gii waan celiyey hooyo, Canadan dib ugu celiyey markaan muddo joognay. 94-kii na odaygayga Maraykan ku dhintay. Dabeetana waan halkaas ku haarkaday. 95-kii baan dib ugu soo noqday. 95-kii iyadoo oo wadanku aada u qasan yahay baan imi oo dagaalkii sokeeye aada u socdo. Halkan aan imi, Hargeysa aan imi. Haddana waan ka tego Oodweyne jiidaas aan waxaan eegay bal dhulka siduu yahay iyo educationku siduu yahay. Weli educationkii baan daba taagana oo inanta aan walaalanahay aada uga wada hadalnay sidee caruurta nimanka generation dhan bay inaga tegay oo dagaalo inagaga dhintay, sidee generation kan aynu badbaadin karaa, sidee qoriga qalin ugu bedeli karaa. Fikirka qalinka maaragtay qoriga ku bedel wuxuu ahaa mid walaashay marka hore ay runtii wadatay. Markii dambana anagoo guruuba oo Hibaaq Basbaas iyo aniyo Fosiya Ismaaciil Jaamac ayaanu isugu nimid London. Dabeetana taasaan haddana si isla sii qaadanay. Imaaraadkan haddana imi. Imaaraadka markaan nimina waxaan u imi colaad amaa'in baanu imi Daalo Airways. Haddana halkaasaan ka bilownay bal qoriga intee caruurtan see loo bedelaya. Marka waxay noqotay inuu yahay bal adigu horta tag. 95-kii horaantiis baan dabata dib ugu soo noqday. Dhulkaan maray, organisationada jiraan eegay. 93-gan markii hore organisationada sii maray, dee hawsha wadnay. 94-kiina markaasaan xafiiskoodii iyo waxoodii establishmentka iyo aan sameeyey. Marka waxaan ku targetkeegu wuxuu ahaa ama aan ku jeeday Waxaa sidii aan caruurta education u bari lahayn oon uga bedeli lahayn caruurtan yaacaysa balqooriyo weliba dee aan meel baanu anagu markaa target haydo waxay ahayd gobolka Daadmadheedh. Bal sidee aad caruurtan, waa la wada qaxay, dhulkan lama deganayn, waa xaggaasa la tegay, bal sidee baad u soo celisaa? Taasaa markaa go-aankaa aan qaatay inaanan dibadda ku noqon, in aan labadii sannadood ee ugu horreeyey, inkastoo dee habeenkiina aan fikeri jiray oran jiray malaa markaan lagu yiraa soo noqo ama hooya ku tiraahdo soo noqdo, soo noqo, dhulkii ku soo noqo, reerkii ku soo noqo, malaa taasaa aad igu adkaatay. Laakiin go-aankii igu adkaa waxay ahayd inaan idhaahdo waan joogaya, mar haddaan joogayana waa inaan barnaamijka aan ka midho dhaliya.
Qalinka.
De qalinkaagana taato, qori baa la sitaa, soo maha? Qalinka qoriga ku bedel, qorigaad bedelaysa.
Oo qalinkaad ku bedelaysa.
Aad ku bedelaysa.
Maxaad kala fulatay dashigaa u tagtay oo aad ile dad rimiya u tagtay waxbarasho intooda badan ayaa aqoon dagaalamaya run ahaantii, qorigii dhawaan bay ku leeyahay qalinkan ku bedel, maxaad kala kulatay?
Qoriga qalin ku bedel wuxuu ahaa barnaamij adag, igu adag buu ahaa, laakiin qofku aanu imika fahmayno. Imika marka aan dib u milicsado waxaan dhahdaa waxa ku waday waxuun baa ku waday maogta, marka force baa ku wada, waxbaa ku wada, force baa ku wada, wax kalena arki maysid. Markii ugu horreysay aan diyaaradda dib usoo raacay, Dubay ka yimi, alaabda kasoo qaaday diyaaradda, waxaan soo wada raacnay Marwa Aamina Waris, waxaanu kasoo wada degnay garoonkii halkane, garoonkeeni galbeedka. Markaa dee garoonkan kale ma jirina diyaaraduhu, Kalabaydh baan kasoo degnay. Markaan Kalabaydh kasoo degnayna, madaxweynaha oon berigaa madaxweynaha ahayn, Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa naga horyimi, Aamine ka horyimi. Dabeetana Aamina aan marwadaan soo raacnay, yaa waanu isgaranaynay dee, oo dad isgaranaya waan ahayn. Marwadana walaashii ayay isku kilaasi ahaayeen. Dhaltaa markaa barnaamijka nagu dhalisa gurigaa nimi, gurigan markaa nimina waan gurigaan ka qadaynay. Dabeetana markii la yar jiifsanayay baa aan Aamine u yeedho, waxaan ku yidhi lacagtii aan sitay baan badh u dhiibay, alaabtiina shandad yar oo baag baag oo xoogaa leeg baan ku xidhxidhay, inti kalena gurigan kaga tegey. Waxay tahay xagaa tegeysa? Waxaan idhi gaaraan doonanaya. Gaariga xagaad waqtigan ka doonaysa? Diyaaradda inta soo degtay waa ilaa xalaad soo socotay maad iska nasatay. Haya baan waa nasanaya. Marka gudihii gashay ee soo lugayay lugtii orodkii aan ku sanaa, waxaan ku tegay halka masaajidka jaamaca. Halkii markaan tegayna xaajiye taagan oo baxaysan la helay oo halkaa ka baxay.
Waa isla maalintaad soo degtay, isla habeennimadeeda?
Waan sii guurayna. Waagu xagga wax noogu wax ood weynaanu qaban. Waxyaabihii halkaa igala kulmay waxay ahaayeen taariikh bay ahaayeen. Meel dhanoo buskud lagu daadiyo la cuno, karaatiin iyo waxyaalaan. Markaanu soo galnay dee dariiqii aanu sidaa usii socono ayaa la halkan dayday baa gaadhi ku baadhay. Horta markaasaan miirsado.
Asogatin halka joogtayba.
Dayday baa gaari ku baadhay. Ninkii baa yidhi waa niga naxay, acuudu billaahi min ashaytaan. Waanu dhaafnay. Markaanu meel kala marayno aanu allayla sidaa aanu harasheekh u dhaafnay, ayuunbaa haddana gaari kalo nahor halkaana ku qabtay. Dabeetana waxaan amray, maxaad isataano aduu jaad iyo waxbay raadinayeen iyo waxa.
Daydigu marka waxa weeye waa kuwa dadka baaranaya.
Waa inamo dee yaryar oo dhalinyaro oo gaariyaal iska wato, dee dhulka yaacay. Deetana sigaar iyo waxbay naga qaateeno, gaadhun baa soo iftiimo, wa kaabaa la yidhi gaarigaasi talo markaasaa jaad sida mooyi ha waa u baxeen. Odweyne siduu kusoo galay. Marka markaan imiina waxaan arkay oday reerkii aan kusoo degay maalintaa hore miyiga ama 93gii miyigaashi saraam u baxay. Waxaan tegay hawdka saraam tagno, inan bay la socotay kale berigaa, laakiin margaasi waan miyaxa hawdkaasaanu qaban gaari yaroo margaa aanu ku tagnay. Markana haddana waan soo maray Oodweynena, waanu soo maray oo dhowr habeen baanu joognay. Laakiin markan dambe aan Oodweyne ku noqday wuxuu ahaa barnaamijkan wadnay barnaamijka. Deetana gurigii aan ku degay maalintii horna ku degay ayaan odayaashiidhi ama kulmo. Maxamed Saalax Xaaji Xasan baa markaa, alla u naxariistay, ii kaxeeyo, odayaal buu ii geeyey. Odayaashuu ii geeyey waxaa kamid ahaa odayga ina Nuur Dharqa ayaa la odhan jiray, magaciisa ma garanayo, oo nin dhintay imika, Maxamed Axmed Saalax allah yarxama, imika uu dhintay. Cabdi Aw Daahir baa isla joogay, allah u naxariiste. Waxaa joogay Ibraahim Ismaaciil, Axmed Ismaaciil walaalkii Ibraahim Axmed Ismaaciil waa joogay. Raggii meesha fadhiyay la geeyey. Gabadhan aan socoto baa la yidhi oo waxay wadaa barnaamij educationka.
Qoriga qalin lagu bedelaya, haa, qoriga qalin ku bedel barnaamij la yidhahday wadaa. Waxay doonayaan caruurtii in malcaamadii lagu celiyo, iskuulladiina lagu celiyo, iskuulkiina la eego. Odayaashii waa yaabay, saa yeena dagaal baa socda dee, midnintaa la wadaa, maxbuus baa la wadaa, adduunyadeed waad arkay.
Imsadii bay ahayd?
Jiq yaa waqtiga iyagu dhahda, waqtigan looma jeede, malaa warba ma qabtee.
Aad iyo aad.
Reerkaba waa lagu soo duulay, dowladdaa lagu soo duulay, barnaamijyadan aad wadiya waxani halkan kama shaqaynayaane inane.
Iskaga noqon meeshaada.
Ma waxay yidhahdeen miyaanay war bahayn. Markaa markay arkeen, Cabdi Daahir baa markiiba yidhi, so wax ma weydiiyo, barnaamij ma aha dee, magaaladii waa taas dee, bal waxaad ka qaban karto Orodoo ka qabo, bal malcaamada haddii malcaamada jiraan iyo hadda meel baan markaa waan ka soo baxnay.
Ka qabo.
Maxamed baa dabeetana ii geeyey meel maxada oo 17 arday dhigtaan. Macalin baan ugu tagnay, macalinkii waan wareysanay. Aduu macalinkii baan markii baan la heshiinay, ka dhaadhicin inaanu aanaan ardaydiisan kusoo duulin, laakiin aan de wadno wax ku ool. Halkii baanu bilaabay inaan bar horta eego caruurta iskuullada ku celin karaa sidee weyn. Waxaan arkay inaan cidba u jeedin, qof allaali oo hooyo doonaysa maanta inay halkaa soo mariso uga jirtaba. Waan soo noqday, Imaaraadkan ku noqday. Waxaan ku yidhi meeshaasi wax kaloo aynu ku soo jiidana mooyaane qof imaka u diyaare ma jiro. Dee waxa socda dagaal baa socda, maxaynu kusoo jiidan karaa baan isweydiiyey. Waxaynu kusoo jiidan karaynaa uniform iyo books iyo wixii dee carruurta u baahnayd. Dabeetana uniformkii aanu ka fikiro, markiiba magaaladaanu galno, uniform baanu soo iibin, shaar yar iyo le maaragtay white oo le blueya iyo surwaalka hoostiiba blue, hablahana the same. Waxuu soo diyaarinta baanu soo buuxin, bugaagna waxaanu helayno dhan waanu soo qaaday. Waxaas waa friidaalaan soo saar. Isla markii waan soo noqdayo, alaabtii baan keenay. Markaan alaabtii geeyey, aan alaabtii geeyaan, alaab kaloo yaran kasoo raray American School of Abu Dhabi oo iyana textbooks badan ahayd oo bugaag la akhriyo dee, textbooks from grade 1 to 10 ayaan soo qaaday, grade 1 to 9. Dooni baan taana kasoo buuxin, taana waan soo raray. Dee waa halkaa ka bilownay, macalimiintii lacag u qora, dadkii baanu saaray, qof walba waxaan ku niri 100 dirham bix sanad, adigu one year. Macalimiintii waxay ugu adkeyd markii aan halkan imi aanu alaabtii sidii Berbere kala soo deg. Horta alaabtii Berbera ayaan dekadii markan keenay, ee alaabtii xagaad ku wada, xagaad ku wada, xagaad ku wada? Anu waan baqay. Markaan baqay oo arkay ninku inaan indhaha taagtaagay, war alaabtan waa bugaag caruur baan wada, xaggaad geynaysa? Waana Sheekh baan geynaya. Markaasuu saa eego, sheekha haa, sheekh baan geynaya. Markaasaan baqay, waati sheekh baan geynaya. Markaasuu yidhi, halkaa waxa fadhiyay Duur, markaa waanan garanay. Duur baa ima dhegeystay, sukaa i dhegeystay, wuu soo kacay. Markaasuu yidhi, war gabadhani waxay geynaysaa bugaagta Oodweyne, geynaysa.
Is adoo halkii taaganba.
Oodweynay geynaysaa buu yidhi. Saan haddana naxa, ninkii baan eegay, dee garanna maayo. Markaasaan barna Oodweyne geynaya, barna Sheekh. Markaasuu yidhi, waar alaabtana Oodweyne geynaysa maxaad ku haysataa? Usii daadiyey, maxaad ku haysataa alaabta? Markaasuu inta qoslay buu yidhi, ay waxay ahayd inaan saan waan kaa baqay inaad tirahda meesha dagaaladu ka socdaan, xaggaad wax ku wadaa, waa maxay waxaana xambaarsantahay iyo bogisyadan iyo maxaa ku dhex jira, oo dee la daadiyo oo la kala wada qubo. Dabeetana bugaagtii bay yidhahdeen, baawur ma wataa? Baawurkii waan haa, baawurkii waan soo kiraysta, waan la ii saaray. Dariiqii Sheekh markaanu ka baxnay Sheekh, waxay ahayd dee Burco waad xoogaa waad maqlaysaa dee dagaalka higta iyo hugta iyo waxa dhacay. Ayaan dariiq loo layidhi geedoolayaashaa mara ayuu gaarigii ma u fadhiiday. Gaariga saddex qof baanu ku saarana, laba inan iyo aniga darawalkii. Aniga yaabay, in a middle of nowhere, yacni meel aad ku socota aanad garanayno habeena suul tuulo yar baanu nimo, meesha baynu seexanayn oo aniga yaabaan. Waxay lagu sheegaya reerka oo dhan ay kulahayn iska joog bal nina.
Maanta baad la kulantay.
Maanta baad kuugu daran tahay.
Laba nin iyo adigii.
Iyo adigii gaarigii iyo ima odhanna meel baa lasii seexanayaa dee wax iska baxayo dee hawdkii halkaa gelayaan u haysta. Habeenkiina waagi baa halkii igu baryay, waagii siduu aan u fadhiyay ii baryay ayayna madiyaan wax ma cabaysaa? Koob shaahan cabo. Waanu soconay, waanu sii soconayna ayaan tuuladii anagoo 6 kilomitir jira Oodwey ayay haddana inama naga hor yimaadeen yaryar. Haddana waa naga nala qabsaday.
Waata halkii haddana buwaagtiina laku qabsa. Waniga ka lugaynay ilaa buwaagtii ilaa Oodweyne. Oodweyne waa soconaysa, waa kuwa aan idhi waa laygala hadhay intiina, bal horta gaarigii halkaasaa lagu haystaa. Waata magaaladii waa soo yaacday, kasoo furfurta. Markii dambe xayanimada yaryar xamaala kuu noqdaan oo anaabay naftaydii halis geliyeen. Haddana halkaasaan ka bilay iskuulkii hagaajiyeen. Qisada la yaabka lahayd waxay ahayd markaan ka soo noqday aan alaabtii soo dejiyey ee halkan waxaan doonay UNICEFta. UNICEFta ayaan imi. UNICEFtiaan saa usoo imi baa layidhi la geli maayo, habeen xalay tegay in la galo. Wax maalintii oo dhan baan taagna, waan iska noqday. Maalin labaadii waan istaagay, waan la noqday. Maalin saddexaadii ayaa mid nin waashmaan ahaa baa wuxuu igu yidhi, "Na adiga ku dawaqay meesha, cid ma ka garanaysa gudaha?" Saan maya. Markaasuu yiri, "Horta eega qolamaad." Kaasa yaraa musayo hareerahaygaan eega. Markii dambaan ku yidhi, "Habar Yunis baana." Markaasuu yidhi, "Dee nin Habar Yunisaa ka shaqeeye, Xasan Culimaa la yidhaahdaa."
Hey, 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 muxuu yeedhaa?
Ninkaasi wuu maqan yahay, markuu soo galo wuu imanayo, anaa kuu tilmaamayo. Halkii baan fadhiistay. Xasan Culimo oo dibadda ka yimi ayuun ku kulanay. Guriguna waa gurigan ilmo Xasan Curo ay leeyihiin, Xasan Curo lahaa ee shacabka ee iminkana jaamacadda ah. Halkii ayaan u imi. Markaasaan maalinta doonaysa maxaad ayda markaan gudaha hortay geli sukaa sheegay. Gudihii markaan ugalay, aan saa u galay gudihii, ayaan adiga horta kuma socon, waxaan u socday qaybta educationka. Qaybta educationka ayaan u socday. Qaybtii unbuu ii soo kaxeeyo Maxamed Cali Bilo oo fadhiyo ii keena. Maxamed Cali Bile, anigu waxaan isleeyahay gaal baa fadhiya ama nin madoobo Afrikaanaa fadhiya. Maxamed Cali Bilo fadhiyo.
Maxaa Bile ninkan imika Xukuumadda kuwa jirta?
Haa. Waxaan xukuumadda kuda jira. Waa aniga iska ooyey markaan arkay isagii. Waa ka yaabay, waar gabadhii la waday.
Maxaa ka weyn?
Xalka wixiyan yaabay. Xaggaa dadkii ku ogteen Axmed UNICEF baatiin, caruurtii meeday, maxeeday caruurtii? Bal fadhiiso, xagaad ka timi? Halkaasay ka timi. Dadkii baad ka timi? Haa, fadhiiso, war biyo u keena, shaa keena, caafimaadki waa loo yeeray. Kuya maxaad u baahan tahay? Markaasaana bugaag baan kala waxaasoo dhan mara. Gaari ma wadataa? May. Orsoo karayso, weliba annagaa bixinayna. Gaarigii waan keenay, bakhaar buu ii furay. Qaad, maxaa buuga, maxaa qalina, maxaa maxaya, maxaa tabaashiira, maxaa kii caafimaadka, biyihii, wixii oo dhan waa wada Somalilanders. Orodka aroortii kala kaalay waa.
Taariikhdaasi imsadii bay ahayd?
Waxay ahayd 96kii.
96kii.
Inamadii saasay isu dhaafeen, kan qaad, kan kala keen, kan kala keen. Maxamed Cali Banuugaabay igu yidhi waan ku raacaya.
Ninkii dhamaa haystay qaybta educationka UNICEF.
Annaka ma fakerin ninkan waa reer kale, hayun baan idhi un nin madaxoo dee raacaya. Gaarigii wasaaraddii kan meeshii tagnay baa la yidhi, nayaad wadaa, miyaad waalanta ninka? Maxaa soo naa ninkan iminka, miyaad waalanta si aad u keen? Isla markiiba way dadkii baa kacay, goglay oo soo dhaweeyey, kaalay arag. Markaasaa la cararay mise xagga gee, xagga gee iskuul.
Maha mar reer ahaan buu leeyahay, waa maxay?
Markii hore baxeqeen yidhahdeen reer ahaan waana ninka noo keentay, naa ninka meesha lagu daa dowlad kuyaisna da waa iska habiyo, waa kan dhex cararay, waana dhex yaacnay xagga taga marcaamadii maxaygii aruur de wanaga aqala yar yar dhisnay, waa ka qaylbinaya bookskii, sawiradii oo dhan baa lahay, caruurtii ku gura, uniformkii u xidha. Waa ka 1200 oo arday ayaanu sajilay dhagdhe.
1200.
Oo arday sajilaad. Iskuulkii baa haray, Harawaafi loo bixiyey, carara reerihii ku jiray. UNHCR baanu tagnay, waxayna soo siisay 10kii reer bay ku jiray 10 taambuug ayaa nala soo siiyey oo waaweyn. 10kiina waanu soo raranay taambuug. Mid baa layga xaday oo habeenkii layga xaday, sagaalkii kaleba waanka reerihii baanu ka saaray. UNHCR iskuulkii oo dhan bay renovation ku samaysay. Xataa de iskuul horuu gaboobay buu halaban ahaa, gebigiisba waanu qolof ridnay. Laba nin oo Suudaana ayaa iyaguna idaga ordayay iyo tiim dhan oo numa. Iskuulkiina waxaan ka soo saaray ilaa kuraasidii ilaa miisaskii. UNHCR waa rartay. Dee waxaan noqonay un qof dee lala ila xaggana samadaa nala kala shaqeeyay, dadkii caruurtii fadhiisiya. Dee maanta halkii aanu ka bilownay Qalinkii iyo buuggii maalintii aanu ka bilaabay dee markaad Ood Weyne imsaa ka soo baxay, Burcaanu haddana dhul aan Halkaasaan ka bilaabay.
ka bilowdeen hawsha.
Haddana Burcaan iskuulkan Kanalayd ka bilaabay. Haddana kaasaanu nidhi uun orodga haddana galnay. Marka waxay na tusaysay waxaanu ka cararaynay itijaaha dadka, waxaanu tusaynay laba itijaah, inaad qorigaa dhigi kartid ood ilmaha ka dhigtid si aan jiilkaas. Marka caruurta markii hore waxaa la odhan jiray dhiidha oo sigaarkaa loo diranayay, jaadkaa loo diranayay, laakiin iminka ilmo yaroo uniform sito iskuulkii tegayo. Marka waxaan naga caawiyey UNICEF iyo Maxamed iyo sidaan ugu qaban lahayn maalmaha maaragtay African Child Dayga, sidii aan ugu geyn lahayn kubadihii loo tartansiin lahaa, jawaanadii ku cararayeen, beedkii iyo malqacadii ku cararayeen. Yani ilmuhu wuxuu kusoo noqonaya sense of education. Ilmadii jira magaaladiiba way isbedeshayba, magaalada qur-aankii adduunka way isbedeleen, dadkii way isbedeleen.
Waaqicina uu isbedelay. Maanta walaa shaqa adag bay ahayd. Maha go-aanka ugu adka waxa uu ahaa go-aankaas.
Qur-aankii aan kuba noqonba waayey, sidii baanu joogay.
Sidii weli sidii baad u joogtaa way.